Baasoo marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaasoo xabadaha?
Been waayo waxaas xabadaha dhanbo 10 baalooto ma dhama waxa dhaca.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig bannaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay, gudaha uu galay intuu ceel badan oo ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaan uu fadhiyey, safiitada usoo dhex mariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahay annaga xataa ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, sajaayadii ay ku kor seexdeen, dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.